Dhibka u haystaa waxa cajiiba oo hadayta meesha aan ka lahaa difaaca magaaladan waa inuu qabiil yeesho. Ganacsada Soomaalida dhexdeeda xataa Al-Shabaabku cadaalad uma aha. Waxaa jira shirkado Xamar ka dhisan oo Al-Shabaab aana weligood target garayn. Tusaalaan ku siinaa, hadda Xamar waxaa ka dhisan shirkadda ugu weyn oo magaaladan dadka ku faanaan waa Hormuud. Ateenooyinka Hormuud ee gobollada qaar ka dhisan Al-Shabaab kama burburiyaan, shaqaalahooda waa dilaan.
Qayba u Dambeyso hadda.
Qayba u dambeysay. Waxaa jira shirkado ateenooyin leh oo aan la burburin, mar raba inaan magacaabo, oo ka dhisan Saakow iyo Bu'aale iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka hoose, laakiin Shabaab aana weligood burburin. Tan Hormuud waa burburiyaan. Xitaa ganacsiga Soomaalida dhexdeeda Al-Shabaabku waxaa markas ay u daran yihiin ganacsiga dadka Xamar leh. Isla middaas inta aanan ka bixin, waxaa keenaya arrintaas Al-Shabaabka dadkan Muqdisho degan carabkaana ka dhowran Hawiyaha la yidhaahdo shaqaalay ka yihiin Al-Shabaab. Xitaa ruuxeeda awooddu ha ahaato gabdho ha ahaato, laakiin taas ruuxeeda shaqaalay ka yihiin dadaa iskale. Dadkaas iskale kabaniyadooda Xamar cashuurna lagama qaado, ateenooyinkoodana laga burburiyo, laakiin kuwa magaaladan jooga lacagtana waa laga qaadaa, ateenooyinkoodana waa la burburiyaa, sarahoodana waa la burburiyaa. Sababa markhaati u ah. Waxaan rabnaa marka in aan dooda laga dhigin ukunta iyo digaaggayaa soo horreeyey ee xalka aan aadno nimanka si wada jira u wajahno.
Sidee?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta joogtiin ba, walaalkii Kaba Yara Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaan tafaafalo muuqaalkan aad soo daawateen. Caliyare horta wuxuu ka mid yahay tiimi Nabad iyo Nolol, qofka ugu caaradsan ama ugu horreeyo weeye. Waxaana la sheegaa ummadda Soomaaliyeed isku raacday intii Soomaalinima ku jirtay ama dhiig Soomaaliyeed oo wadaniyeed ku jiray wuxuu taageeray tiimka Nabad iyo Nolol. Maxaa marka maanta keenay Caliyare inuu sidaa u hadlo? Siduu shalay u hadlaayey iyo siduu maanta uu hadlayo labay kala tahay ayaa dadku taagan yihiin. Rag ka mid ah dadka miidiyaha ka hadla oo uu ka mid yahay nin saaxiibka iyo xil guntada la yidhaah oo waxaan arkaya dhahaya Caliyare oo ka horkacsanaya. Xaasha, war sidaa ma aha. Soomaaliya marka la yidhaahdo oo qabaa'ilaadka Soomaaliya la yidhaahdo, qabiilku dadka beesha Caliyar oo afka ka dhawaajiyey inta badan qabiilka kuma dhaqmaan, laakiin waxaa ii muuqata maantay dadkii inay qabiil barteen, inay soo jeesteen Soomaaliya siday uga daba wareegayeen ooy isku lahaayeen war sanadkan bay kacaysaa, war sanadkan bay hadagaysaa, war sanadkan bay kacaysaa, ayay maantay dadkii indhaha kala fureen. Caliyare marka dadka indhaha kala furuu ka mid yahay anugu haddaan fiiriyo wey, sababtoo ah qaraxii maalin dhoweed dhacayay Soobo, Caliyare walaalkiibaa ku dhintay, adeerkiibaa ku dhintay, ina adeerkiibaa ku dhintay, waxaa ku dhintay ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Arrinkii markuu qaymeeyey oo maskaxdiisa gadaal u celiyey oo uu tuujiyey intaana uu sheegayo ayaa u soo baxday. Caddaymo badan baan kuu hayaa. Caliyare inta uu sheegay ayaan qurqurxinaya, anugu waxba ku dari maa, waxa aan sheego imausa hambayn, laakiin waxbaan ku darayaa. Inta badan caddaynta waxaan ka keenayaa dadka maaragta nimanka shayaadiinta u noqda madaxda, nin Hawiyaa kuma jiro, macnaha dadka ugu sarsareeya weli nin Hawiyaa ma gelin. Labo, waxaad maqashaan ateenadii Hurmuud ee ku taalla ninka la yidhaah Gado ee Melheblaayo ku taalla, macaa Kinyaatigii baa dadkan duqaynaya. Bal hadda u fiirso, iska daa ninka la yidhaahdo Shabaabkiiye, Kinyaatigii baa duqaynaya ateenooyinkooda. Ku darso magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed sida Hargeysoo kale, ninka la yidhaahdo Puntland oo kale, ninka la yidhaahdo kama dhaca qaraxu, kama dhaco. Wuxuu ku eg yahay ama lagu soo koobay inta Caliyara uu maanta afka ku dhuftay. Anigu maanta ma rabo inaan qaab qabiil u hadlo ama aan qabiil colaadiyo, laakiin waxyaalo yaryar baan rabaa inaan iftiimiyo. Inta ugu badan 99% qaraxyadu waxay ka dhacaan waa inta Caliyara sheegay. Qofku marka waa bini'aadan, waa xisaabtama. Baashaan ninbaa ayaan dhexdaasay soo wacay, wuxuu igu yidhi: "War Kaba Yarow, qabiilkan balaayo waad diidan tahay. Dadka Soomaaliyeed markii saddex loo dhigo laba dhig qabiilka ayay taageersan yihiin, cidlaad kulumaysaa." Marka waxaan ku yidhi: "War walaalow, anigu bahalkaa diidaya ayaa dhibanayaa." Wuxuu ii sheegay marka oo igu yidhi haddaad maantay markaa rag ba igala hadlaayey kamida dowladda oo igu lahay raggaa ha macaaradin, wuxuu igu yidhi raggaa marka maanta haddaad macaaradid, berri waxaa ku imaan doona midkiisa taageeraya, Soomaalinimadiina kula sheeganaya, ku dhahaya anaa Soomaalinimada kaaga horreeya, qabiilkiina taageeraya oo qabiilkiisii awooddiisa taageeraya. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado beelaha uu Caliyara sheegay. Horta maanta waa baraarugeen.
Waxaanse leeyahay xaasha, war bahasha ha ku fogaanina. Bahasha waxaan leeyahay Al-Shabaab ama Al-Shayaadiin inaad iskaga xoraysiin ha ku ekaato. Soomaaliya horta waa run, maantay maamullaa loo sameeyey. Maamullada Soomaaliya loo sameeyena shaati qabiil loo geliyo wey. Maamul kastaa qabiil wey. Soomaaliya horta qabiilkii lama diidi karo. In haddaan la diidi karin si toosa loogu dhaqmana lama rabo. Weliba qabaa'ilaadka kale waxay rabaan inay bahalka shaati u geliyaan. Annagu reebaadiyaa nahay, weli maanaan baran bahalka. Hadda uu nagu cusub yahay, shaatiga oodan ka rognaa, dadkaan tusnaa. War bahalka dadku way wada yaqaanaan, shaatigana way u geliyaane. Caliyarow, shaatigaa loo geliya bahalka. Macnaha adinkoo bahalkaada waxaada quluubta ka wata oo ninka la yidhaahdo hawshaada quluubta ka wata, hawshaada kale iska wado, yaan shaabadu kugu dhicin. Soomaalidu qabiil waa isticmaashaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qaabka loo isticmaalayo. Rag baa ku gorgortama dowladda markay noqoto, rag baa ku gorgortama. Annaga laakiin waa nagala qariya haddaynu shacabkana. Macnaha waa la qurxiyaa baalka, shaatiyaa loo geliyaa. Waxaa intaa ku darsanayaa, war beesha meeshaa degtaahu maanta waa baraarugsan tahay, indhaha ayay kala qaaday, mar kastana gadaal bay indhaha ka kala qaadaa. Soomaaliya intay ay qabiilo u dhisanaysay, dowlad ku dhisanaysay, inta maamulada kale la dhisayey, iyagu waxay taagnaayeen calanka Soomaaliyan kor u haynaynaa, waddaniyaal baynu nahay, caasimaddii baa nagu taalla. Kuma mashquulsanayn inay maamulla dhistaan ee waxay raadinayeen intaas dowlad Soomaaliyeed oo awood leh. Waxaa ka awood batay kuwii qabiilka u dhistay maamullada, ayaguna marka gadaal bay ka baraarugeen oo maamullay dhisteen. Maantay marka mar labaad inay qabiilkii ku baraarugaan ooy dhahaan, war nimankan intaasoo sano annagana qarxinaya oo haldoorkanagii dilaya ee nin kastoo dhaqaaqa madaxa jebinaya aan iska kicinno annagoo qabiila, anugu horta waa ku taageeraa. Laakiin waxaan leeyahay xaasha, war bahalku yuun la fogaan. Soomaalinimada mar kaste ha ilaabinina, adinkoo wax iska xoraynaya, adinkoo nimankaa la dagaalamaya, haddana saasoy tahay soomaalinimada ha ka teginina. Soomaaliya waxbay kala qaybsatay, waa kala goosatay, adinkuna meel dhexaad taagan tihiin. Wixiina ku qanca, iimaansada. Waan hubaa waxaa jira dad aad u tiro badan oo arrinkaa ku baraarugsan baa jira. Inta Soomaaliya wax wada yeelanayso oo la helayo Soomaali ayadu israbto oo dhahaysa inta tashato, war bahalkaan aan gees iskaga tuurno, adeerow gacaliyo Soomaaliyo meel illigala iyo haddaad tagta il baa la istiraahe, adinkuna hawshiina wata. Maantay runtaan sheegayaa, beentu waa xaaraan. Anigu ka kaba yar ahaan geedka qabiilka la yidhaha ma taageersani, laakiin maantoo kale xal baan u arkaa nimankaa shayaadiinta in lagu saaro, lagu kiciyo, meel kastooy tagaan qabiilka degan la kacsho, la colaadiyo. Intaa baan ku darsanayaa. Haddaan u soo laabto magaalada Muqdisho, haddaan u soo laabto, Caliyar wuxuu ka dhawaajiyey magaalada Muqdisho amnigeeda beelaha iskale ha sugaan. Arrinkaa anuu Caliyaro kuma taageersani. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, ummaddii oo dhan baa wada degan. Maantay inaad maantay 200 oo qoys oo meel degan aad tidhaahdid war anaa ku maamulayana, xoogaa sharaf maahan. Ayada laftirkeeda shaati ha loo geliyo. Miidiyaha haddii xataa la samaynayo, miidiyaha inta la soo istaago iyadoo la qaylin ha la sameeyo, qaab hoos hoosaa loo sameeyo. Waa run oo 100% wuxuu sheegayaa, uu leeyahay Caliyar uu ku dhufanayaa, waa runa, saamiga magaalada Muqdisho amnigeeda Soomaaliya loo qaybiyaa oo 4.5 lagu qaybiyaa. Haddana saasay tahay, maanta qarax haddou dhaco, ninka igu saamigaa ee maanta ninka la yidhaha dowladdii igula jira ee amnigii ila sugaya, walaalkii iyo adeerkii kuma dhimanayaan. Waxaa adeerkii ku dhimanayo ee walaalkii ku dhimanayo ee hooyadii ku dhimanayso waa asaga. Marka inuu yidhaahdo war inta xal la helayo amniga magaalada Muqdisho yaan 4.5 laga dhigin, anuu arrinkaa waa ku taageersana. Soomaaliya horta 4.5-ka waxaa keenay oo lagu soo hindisay maamuladii ka horreeyey dowladdii kumeelgaarka ahayd ee awoodda lahaa, sida Somaliland iyo gal iyo Puntland oo kale ayaa hindisay arrinkan federaalka. Qabiilka ayagaa keenay, Soomaaliya dhex keenay, maamuladaabaa qabiilka dhex keenay. Wax xun baad noo keenteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waa hubaa inuu qabiil xun yahay, inuusan qabiil ausan Soomaaliya meel gaarsiinayn, maanta waa hubaa. Haddana saasay tahay, dee xal baa meesha loo arkaa. Soomaalidii baa qabiil ku dhaqmaysa, dowladdii baa lagu dhisayaa. Waxaan sideen uga gudubnaa? Anigu rajaan qabay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay timid, rajaan qabay ah bahalkan waa laga gudbayaa.
Hadda waxaa ii muuqataa maanta meeshiisii in laga sii miisayo, in gadaal loo bilaabayo. Haddaad aryaa lagaa batan, haddii gadaal loo bilaabayo, aduu mudoqon baa tahay. Meel kasta ma lagaaga hormarayaa? Maamuladiyaa lagaa hor dhistay Soomaaliya, gadaalka gaar baa tahay. Dhulkooya baa la hor dhistay, gadaalka gaar baa tahay. Ciidamaa la dhistay, gadaalka gaar baa tahay. Qabiilkiibaa lagu dhaqmaa, gadaalka gaar baa tahay. Adigu mar kastama gadaalka gaar baad ahaanaysaa. Waa beesha Cali Yara sheegay waxaa la hadlaye. War dad Ilaahay awood siiyey oo tiro badan baa tihiin, laakiin cilladdu waxay ka jirtaa adinkaan is ogolayn. Qaar baa Caliyare u soo jawaabayey oo dhahaya Caliyare saan buu yeelayaa, saan buu yeelayaa. Taa waxay ka turjumaysaa adinku inaadnan wax isku ogolayn. Horena waxaan kuugu sheegay anigu oon markhaati kaaga dhigay, waxaan ku iri beelaha kale kooda doqonkaa iyo kooda nin rageedkaa markay isla socdaan adiga kuu yimaadaan oo tidhaahdi warkaadu waa doqon, xaasha, ninkayga ragga ugu geesisan, ugu codkarsan, ugu raganimada badan buu ku leeyahay. Macnaha qabyaalad buu been kuugu sheegaya isagoo doqona. Markaad adigu ka tagtid buu isaga runta u sheegaya. Adiga sidaa baa lagaa rabaa. Maanta annagoo baraarugsan oo dadkii baraarugeen, haddaad adigu leedahay aad walaalkaa lugaha ku dhegaysid ood iima u samaynaysid ood ceeba u samaynaysid, adiguna aad isla saxan tahay, waa qalad arrinkaas. Rag baa la hadlayaa badan oo walaalaheeya waan jeclahay oo social media ka hadla. Anugu hebel iyo hebel dhihi maa, laakiin waxaan idin leeyahay war walaalihiin, qofka walaalkiina maantoo kale lugaha laguma dhego, faraha ka qaada. Hadduu ninkaasu indhaha kala furay oo dee xanaaqna ka keenay, oon ognahay walaalkii da'dii ka yareed meeshaa ku dhimatay, adeerkii ku dhintay, maalin kasta oo qarax magaalada Muqdisho ka dhaco qof familkaygaa ku dhinta. Wallaahi damben baad moodaan. Maalin kasta oo magaalada Muqdisho qarax ka dhaco qof baa la ii soo sheegaa familkayga, adeerkayuu noqon karaa, abtigaybuu noqon karaa. Wallahi damben baad moodaan. Qarax dhaca oo qof familkaygaa uusan ku dhiman Muqdisho kama dhaco, kama dhicin. Haddana saasoy tahay ma fiirsan karo. War waxaanu magaalada Muqdisho ku kooban yihiin, waana caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Intaad sida Caliyarow sheegaysiin la qabiileeyo oo la sifeeyo oo Al-Shabaab iyo qashin laga sifeeyo, Soomaalinimadii gadaal ha loogu celiyo. Aynu dhahno Soomaalinimada inta meel la dhigo, halkaa Soomaalinimada inta la tiiriyo. War marka hore adinku qabiil baa la isku soo xoreeyey oo Somaliland waa nabad, qabiilay isku xoraysay. Puntland waa nabad, qabiil bay isku xoraysay. Annaguna qabiil baanu isku xoraysanaynaa. Dad tasho kara oo ninka la yidhaahdo wax isku darsan kara markaynu noqonno ayaanu isku imaanaynaa ha la yidhaahdo. Arrinkaa anigu waa taageerayaa, anoo og maantay oo og maantay inuu qabiil dadka meel gaarsiinayn, haddana xal baan u arkaa. Maalin kasta qarax baa dhacay, 300 baa dhimatay, 200 baa dhimatay. Adeer macaane, saas waxaa dhaanta in qabiil lamankaa lagu suuliyo. Dan baan bidayaa anigu qabiilka maantay, dan baan bidayaa. Laakiin hal mid baan diidanaa, waxaan ka soo hor jeedaa qabiilka dadka in lagu colaadiyo, qabiilka dadka in lagu dhibaateeyo. Arrinkaa waa diidanaa. Bahalka isticmaala, laakiin si bositiifa ha loo isticmaalo, si wanaagsan oo sharafaysan oo qurux badan oo Soomaaliyu nagu nacayn. Ila dad baa wax nagala dhexeeyaane, annagoo wax annaga wadanna haddana dee dadku yana dareemin. Soomaaliya qabiil bay ku wada dhaqantaa. War Somaliland baad aragtay, waa maamul dhisan oo awood leh oo system leh, haddana waa qabiil. Miyaad dareentaa? Miyaad maqashaa? Miyaad aragtaa? Miidiyaa kii soo istaaga Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland buu ku leeyahay. Haddana saasay tahay, haddii gudaha loo sii dhaadhaco dee waa qabiil. Way is ogol yihiin, way isdileen, way kala awood bateen, way is og yihiin. Annagu Soomaaliya qabiilka xaajid qamsiintu qaado, halka xaajeedu qabiilka ay qaado ayaa isku dayaya inuu awood yeesho koonfur. War labada dhigood ha lagu dhufto, awooddiisa hala bar, hala kala adkaado. Anigu taas baan aaminsanahay. Anoo og maanta qabiilku inuusan faa'iido lahayn, haddana intaynu xoroobayno oo intaynu nimanka iska xorayno, annagu aynu dhahayno war hadda anugu nadiifaanahay, adiguna nadiifaa tahay, adeerow qabiilkan ma iska daynaa oo Soomaalinimo wax ma iskugu darsanaa inta la dhahayo, bahalka ha lagu dhaqmo. Anigu kakaba yaraan, laakiin bannaankan ka ah bahalka qabiilka la yidhaha daaf baan ka qabaa. Wallaahi been baad moodan, daaf baan ka qabaa. Haddana xal baan u arkaa. Wax xalahoo dhaama waa waaye. Maandhood qaraxii dhacayay meeqo qof oo familkaygaa ku dhimatay maad garan kartaa? 10 bay kor u dhaafayaan. Haddaan maanta halkan ka sheegaa idhaahdo hebel hebel idhaahdo, caloosha ku xanuunaysa. Ma waxaan dhowrtaa marka berri sidaasoo kale inay dhacdo?
Caliyara waxa ka xanaajiye waa intaas, waanan ku dhiirigelinayaa maanta. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, war walaalayaalow, naga raalli ahaada inta la iska xoraynaya nimankaa, noo dulqaata bahalkaas shaatigaas. Inta aan nimankaa shayaadiin iska xoraynayno waynu gashanaynaa shaatigaas. Intaan nimankaa shayaadiin iska xoraynayno waynu gashanaanaynaa. Qalada noo fahminina, naga raalli ahaada. Markaanu dad wax gorgortami kara, wax loo diidi kara, lana sii kara markaan noqonno ayaan idiin imaanaynaa. Ugu dambayntii intaa waxaan ku darsanayaa, nimankii horta al-shayaadiin ahay dhagaha lagu dhuftay, alla jabkooda jecliyaa. Ceel Buur baa kaabiga loo saaran yahay. Saraakiil baa hadday soo wacaysay, waxaa la ii sheegay labada maalinoo soo socota. Wallaahi nin sargaal oo soo wacay wuxuu ugu yidhi, labada maalinoo soo socota waxaan ka quraacan doonaa Ceelbuur. Niyad bay haayaan, way dagaalamayaan, qaab qabiilayn u dagaalamayaan. Iska saara, gadaal baa laga wada hadli doonaahe, waa la isku soo noqon, wixii nool adduunyada weeye. Saara, waxaan leeyahay arrinka waa ku dhiirigelinayaa, war ilaa hala saaro. Nimankii kaarkoodii waa gubtay. Ninkii Cali Dheere ahay muuqaallo saa iskaga soo dabaduubayaa, muuqaallo ayuu soo saarayaa, waraysi annagu saabaanahay abaade waa rafanayaa. Waxaanse rabaa aan bogaadinayaa, aaway bootadii ayaan dhoweed la dhahayey nimankaa waa laga xirayaa websaydyada? War nimankaa hadalkooda miriqmiriqdoodaana dhibtee, hanagala joojiyo.